Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Runtii waxaa inii wadaa video yar oo runtii aad iga macnaha aan aad ugu farxay markaan arkay. Runtii aan dhaho wax kale ma ahan, waxaan la soconaa arrintii badda u dhexeysay Kenya iyo Soomaaliya in runtii guul weyn ay laga soo hooyey. Soomaali badan ku farxday hadday joogi lahaayeen dalkii hooye ama qurbaha, dhammaan loo dabaaldegay. Markaas u fiiris waa guul oo taariikh ah runtii Soomaaliya oo ognahay in dhowrkii sane ugu dambeysay ama 30kii sano ugu dambeysay aan dhaho marxaladda ku jirtay kala guur, qax, dowlad aan tabar lahayn, dowlad u baahan taakuleen, shacab runtii aan saa isku haysanin marka loo fiiriyo wadamada kaleeto daris kale ah, dowlad aan xoognayn oo aan ku filnayn amnigeeda. Runtii dhan walba marka laga fiiriyo runtii u baahneed garab. Waxaa moodaa in hadda ay ka gaartay guul runtii oo taariikh ah oo u baahan in la xuso ayaan dhihi karaa. Anyway, videogan waxaa ku jira dad caan ah. Waxaa ku jira Maxamed Barastamol oo wada garanayna actorka weyn ee reer America, inkastoo sanadii ugu dambeysay uu ku sugnaa dalka hooyo. Kenya uu joogay, Soomaaliya uu tagay, hadda Istanbul uu joogaa. Waxaa kaloo ku jira Lii Caato oo asagana saxaafadda laga waayay aan dhaho. Saxaafadda waxaan ka wadaa odayga YouTube-ka dhawaanahan waa u gembiyey, waa la sixray, dhantu ka baxay wax la guruba. Hadda odayga waa iskeenay ugu dambeyn. Waxaa kaloo ku jirta fanaanada weyn ee qosolka shactirada looga haray, Farxi Kabayare. Farxi Kabayare marka la maqlo waxaa lagu soo xasuustaa erayaasha qosolka leh, shactirada leh, marka hees laga soo tago. Waxaan jeclaan lahaa aan aragna kowda hore su-aal la weydiiyey Maxamed Barastamol oo ku aadan arrinta badda, wuxuu uga jawaabay. Waxaa weydiinayo Liicato. Runtii waxaan dhihi karaa Maxamed Barastamol waa qof wadani ah, dadkiisa jecel, dalkiisa jecel. Jawaab wuxuu ka bixiyey oo aada u wanaagsan in runtii la dhegeysto, laga waana qaato. Dadka legendka ah oo caanka bulshada magaca ku leh oo public figure, waxaa macnaha public figures, waxaa fiican in runtii inta badan ahaan dad positive ah marka loo fiiriyo dhanka negative ah. Marka Maxamed Barastamol waa qof inta badan iska shactiriyo, iska qoslo, dhanka positive u badan asiga Liicaata labadaba. Farxi Kabayare nafteeda waxaa lagu bartay inay dadka caawiso, garab istaagto, dadka caawitaan ku baahan ay hiil iyo hool la garab istaagto ayaa lagu bartay. Waa fanaanad legend ah. Inkastoo hadda ay joogin Mareykanka, markii ugu dambeysay waxay joogtay Kenya, ma aqaan weli meel ay joogto. Laakiin labadan legend, Liicato iyo Maxamed Barastamol, dalka Turkiga ayay baashaalayaan, gaar ahaan magaalada Istanbul ay ku sugan yihiin. Way iska baashaalayaan, laakiin waxay farxad la wadaagayaan dadkooda Soomaaliyeed. Bal aan dhegeysano su-aasha la weydiiyey, qaabka uga jawaabay Maxamed Barastamol.
Dad dalkooda iyo dadkoodaba si qalbiyan u jecel, taasoo Ilaah isku kahay soo beegaya mar walba.
Maasha Allah, maxaa ka leedahay badda Soomaaliya oo markaan si officially Soomaaliya usoo ceshatay?
Horta waxaan leeyahay guul bay noo noqotay.
Maasha Allah.
Farxad waaye. Waxay caddeyn u tahay inaan nahay dad maaragtay aan la damci karin, dad dalkooda waardiye ka ah, lexjeclo ka leh, lexjecle uga jirto. Soomaaliya beec maaha, dad baana leh.
Si fiican.
Maaragtay waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa in aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin iyo madax maanta u istaagto wixii meeshaas madashaas ka dhacay, soo adduunka dhanna markhaanti laga ahaa, dadna mateli kara inuu Ilaahay naga dhaliyey. Yes, madaxdeena siyaasadda ha ku kala duwanaadaan. Yes, Soomaali ii sheegto adduunka ha ku kala firdhido, ha ku kala baxaan, laakiin waxaan noqonay dadda waxay ayagu lahaayeen maaragtay u dagaalami kara una halgami kara. Aadaan ugu faraxsana walaalkayo.
Sidoo kale aniga Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay. Wallahi, wallahi, maasha.
Sidoo kale anigana aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay insha Allah, waxaa leeyahay Soomaali weyn in Ilaahay quluubtooda isku furo.
Aamiin.
Markii la dhaho dee Soomaali cag baa laga goosanaya, waa isku wada imaana, waa isjecelnahay, laakiin Ilaahay quluubtana ha isku furo.
Liyo hal dhibaataa Hal dhibaataa jirta: Soomaali inay wax wada cunto ma ogola, adduunkiina waxba uma ogola.
Wadankeena nabad Ilaahay nooga dhigo.
Marka tan waa fiican tahay inaan adduunku uusan waxba naga cunin, laakiin annaga aan wax wada cunno.
Sidoo kale Kenya way xanaaqdaa.
Way xanaaqeen, anaga qaadaadeen weligaa soo laaban.
Maxkamadda.
Abuu kii Kenyatta ah waxbaan tusay, waxbaan tusay haddaan Soomaali ah. Waxaan tusay In aan annagu meel walba lugta kula jirno.
Anaa ka sarreeya. Xitaa haddaan burbursannahay.
Haddaan burbursan Fiiri, Dad 30 sano qaxayay oo dowlad la'aan ahaa oo rafaadsanaa, hadday baddoodii maanta saas ugu dagaalamay oo soo ceshteen, annagoo dowlad ah oo ii sheegeeto ama haddaba dowlad waan nahay, laakiin haddaan sii xoogeysano oo sii qurxino, sii dhisno, hadduu see noqon karnaa?
Oo 30 sano dagaalo ku jirto. Wallahi billahi, quwadda adduunka noqonaya saan aaminsanahay.
Inta naga dhiman marka waxaan leenahay Ilaahay noo dhamaystiro. Annaga haddaan nahay dhalinta dalkana, dhiiggaan u daadinaynaa.
Insha Allah.
Maaragtay, waa u Waa soo wada Masha Allah.
Waan soo wada soconaa. Dalkana dib aan ugu soo laabanaynaa. Waana quruxsanaynaa.
Liibaan, anaa haddaan ka imid.
Ani waa socdaa.
Waa socotaa soo ma? Ani haddaan ka imid Xamar baan soo arkay, ilaa Warshiiqaan socday.
Ilaa Warshiiqa.
Run ahaantii aadaan uga helay wallah, ma fahanti? Haddana waan laabanaya hadduu Ilaahay.
Anigana insha Allah safar ay soo hadduu Eebbe idmo. Waxaan leenahay video waxaan ugu talagalnay dhammaan
ummadda Soomaaliyeed Meel walba adduunka ka joogto.
Soomaaliyeed. Maadaama aan anaga public figure-yaasha la daawanayo.
Daawanaya inaan farxaddaas ma jijiifno. War waxa annaga dalkeena waa ka warqabnaa, bartaan u fadhinaa, saasaan maanta dhan ku hayno. Badii waa noo xisaabsan tahay, keligiid maaha halow.
Social media kuma
Public waxaa ma jirto, waxa waa public figure ahoo fanaan ahoo jilaa ahoo.
Maxamed Barstamool jawaabtu ka bixiyey waa aragnay, runtii waa wax aad loogu farxo, uuna uga hambeliyey ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta guushaas weyna taariikhiga ah. Anagana waan u hambaleynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, dal iyo dibad aan dhaho. Waana wax fiican in runtii dadka oo saa inay sheegay caanka ah ay farxadda la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, ay dowladda garab istaagaan. Maxamed Barstamool wuxuu ka hadlay wax xaqiiq ah, walow kaftan joog uu ku yardaray, laakiin haddana wuxuu ka hadlay wax jiro oo runtii ay ummadda u baahan tahay inay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay ku baraarugto. Fanaanada Farxi Kabayare nafteeda ma yareysanin. Su-aal la weydiiyey, walow ay ka gaabsatay marka si loo fiiriyo, Maxamed Barstamool uu sheegay in wiilkeeda uu degan yahay Nairobi, ay ka cabsanaysa fanaanada in oo wiilka xabsiga la dhigo, laakiin si sarbeebsan ay uga jawaabtay oo siyaasad ku jirto. Macnaha siyaasiyiinta waa lagu aqaanaa marka su-aal la weydiiyo markay inta u hadlaan, intay u hadlaan. Marka Farxi Kabayare anyway farxadda ummadda la wadaagtay, si oo wanaagsan ay u hadashay, laakiin foorjo iyo kaftan uma yaro. Bal aan aragno, aan daawano ayadana su-aasha la weydiiyey iyo qaabka uga jawaabtay.
Waxaan aniga Liicaata duubayna video ah badda Soomaaliya inaan ku guuleysanay, maadaama tahay fanaanad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay aada u jeceshahay, soo madadaalisay, codkeeda wax badan lagu raaxaystay, Soomaalina sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku dhexleh, dadkuna aada u jecel yihiin, magaceedana uu gaaray meel saad u sarreyso. Maxaad adiga farxad Farxiyo Kabayare ahaan, farxad nooceeya, dareen nooceeya ayuu caawa kugu soo kordhiyey, ii sheegato go-aankan iyo baddii oo Soomaaliya lagu soo wareejiyey?
Abti, farxad weyn weyn weynaan dareemaya.
Maasha Allah.
Faraxsanahay ee Soomaalidu guulaysatay, in maaragta Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay maanta, in maaragta badeeni awal baday baddu qiilqiil kuma jirin, way iska ogeyd Soomaalida inay guulaysanaysa, laakiin maanta in waftigii ay maaragta uga soo baxeen maxkamadii hadal maaragta lagu farxan ay noo soo sheegeen, waan ku faraxsanahay abti, Soomaalida dhan ugu hambalyeeya.
Maasha Allah, waa fanaanadeeni qaaliga ahayd, aadka loo jeclaa, aadka loo codka macaanayd, kartida badnayd, runtana lagu yaqaanay, Farxiyo Kabayare. Farxiyo abti, Kenya waxaa la yidhi waa xanaaqday, waana ka baxday maxkamadda adduunka. Maxaad leedahay arrintaas? Maxaa dareen noocee ayadana kugu soo kordhinaysaa?
Waxay u xanaaqayaan abti, waxay u xanaaqayaan waxay maqlayaan u xanaaqayaan hay.
Waxaysan lahayn bay u xanaaqay.
Maxaa dhacay mukaale?
Baddaas unukaale maaho, unukaale, badeena unukaale.
Intaasa ka sugaya.
Xanaaqa maa xanaaqa maa dhahday Afrika ka guuri idinka intaa laade.
Kenya caadi iska dhiganaya.
Kenya caadi iska dhiga. Farxiyo Kabayare oo wiilkeeda uu ku nool yahay dalka Kenya oona ku dheeraan karin dalkaas, caadi iska dhiga uga baxday. Wallahi siyaasad waa nin waa markaa dhahay waxaas oo kale. Wallahi billahi naag waa dhaaftay. Abti macaan, I love you so much. Waan soo wacaya Lii Caatana waa ila fadhiya asagoo u moodo qof sixran.